25-ka bisha Juun oo ku beegan Khamiistana soo aadan, waxaa mucaaradka waddankan ay qorsheynayaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo miisaaniyadda 2026 2027 oo madaxweynaha Kenya qalinka uu ku duugayo. Waxaana sidoo kale shaaca ay ka qaadeen mucaaradka in isu soo baxan uu ka dhici doono guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya magaalooyinka ay ka kooban tahay. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa kasoo horjeesatay in wax isu soo bax ah oo looga soo horjeedo miisaaniyad sanadeedka Jamhuuriyadda Kenya lagu qabto gudaha waddankan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Kenya ayaa ka mid ah dadka arrintan sida adag uga hadlay, shacabkana ugu baaqay in guryahooda ay joogaan oo aysan bannaanka usoo saarin siyaasiyiin danley ah. Wuxuuna tilmaamay in aan la ogolaan karin in rabshado laga sameeyo waddanka, nidaamka dowladnimadana si wanaagsan uu ku socdo. Wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga hadlay qorshaha ay mucaaradka ku diyaarinayaan banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Wuxuuna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi inay u diyaargaroobaan sidii hantidooda ay u difaacan lahaayeen, isaga oo sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay ka garab siin doonto in ciidamo u ilaaliya hantidooda loo diyaariyo. Hase ahaatee, Soomaalida dukaanadooda ay furtaan, hantidoodana ay difaacdaan, waxa loo socdana ay tahay in hantida Soomaalida ay ku maalgashteen waddankan in la boobo.
Berri ama beri dambe shir qaada. Aan markaa wasiirka difaaca ah, Islii dhinacyaha laga soo galo markay mandamaano jirto waad garanaysid. Dhallinyarada waa in la fariisiiyo, xoolaheenna waa inaan ilaashan annaga. Meesha wax kale ma jiro, banaanbax ma jiro, meesha waa boob, boob baa socdaa, ma ogiye wax mandamaano ma jiro. Nimankii Mungiki iyo waxaas iyo qashin baa imaan doonaan. Laakiin hadday maqlaan Soomaali way tashatay, ganacsigeeda way furi, dukaamada fura, dowladdana wayna ilaalini, idinkana dukaamihiina iyo goobaha diinta ilaashada.
Sanad kastaahi markaa ay dowladda ansixinayso miisaaniyad sanadeedka, waxaa yimaada buuq aada u xoogan. Dadka doonaya in banaanbaxyada ay bilaabaan ayaana ku doodaya in miisaaniyaddan ay xambaarsan tahay canshuuro xad dhaaf ah oo lagu soo rogayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.